Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Walwaal. Waxaad ku soo dhowaataan qodobada warkeenna ugu doorka roon. Shir u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka oo ka dhacay Villa Soomaaliya, maxay ku heshiiyeen? Waa daawan doontaan. Maxay tahay sababta ka dambaysa dagaalada ku soo noqnoqday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, xilli cabsi xooggan ay halkaasi ka taagan tahay, iyadoona uu wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Janan uu ku hanjabay inuu dagaal ku qaadi doono degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Shirkii ay ku baaqeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo baaqday xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan, xogo ayaan idinkaga haynaa. Qatar oo si adag uga hadashay dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xilli aan weli war iyo wacaaltoona laga haynin dhallinyaradaasi. Askar ka tirsaneed ciidanka wasiir Janan oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerar lagu qaaday hoyga guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland. Aabba gabadhiisa ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasiyo kuwo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaan ee fadlan ku soo dhowaada warkaasoo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, waxa uu kulan dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaasoo looga anhisanayey sidii meesha looga saari lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka oo xilligan ismarinwaa xoogan uu ka taagan yahay. Xubnaha ugu sarreeya wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa, marka laga reebo safiirka Maraykanka, ayaa madaxweynaha ugu tegey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen. Sababta danjira Donald Yamamoto uusan uga qayb ahayn xubnaha beesha caalamka ee la shiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in diblomaasiyiinta Maraykanka ka jooga Soomaaliya aysan fasax u haysan in ay ka baxaan xarunta ammaankeeda aadka loo ilaaliyo ee Xalane oo ku taala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabsi xooggan ayaana soo wajahday. Waxaa maanta si aan qabsoomin shirkii ay dhowaan ku baaqeen in la isugu yimaado Sabtidii maanta ahayd madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland si xal waaro looga gaaro ismarawaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, madaxda beesha caalamka ayaa la sheegay inay madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadleen sidii shirar deg dega la isugu imaan lahaa 8da bisha soo socota ee Febraayo, si ka hor dhinacyada iskale go'aanka doorashooyinka dalka ay khilaafka jira ay afgarad uga gaaraan. Waxaana maanta si rasmiya u baaqday oo aan qabsoomin shirkii ay sida wadajirka ugu baaqeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sida aan xogaha aan ku helnay, labadaasi maamul goboleed ayaa qoraal ay dhowaan si wadajira u soo saareen waxay ku dalbadeen in la isugu yimaado Sabtidan maanta ahayd shir deg deg ah oo looga arrinsanayay qabsoomidda doorashooyinka dalka si xal waara looga gaaro arrintaasi. Shirkaasi ayaana maanta baaqday, mana socdaana wax qabanqaabo ah oo weli bilowday si loo qabto shirkaasi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa midkood ku sugnayn magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in shirkaasi uusan qabsoomi doonin maalmaha soo socda. Labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaan soo magacaabay guddiyadii doorashada ee laga sugayay bilihii lasoo dhaafay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku gacan siirtay hanaanka loo maray soo magacaabidda xubnahaasi. Beesha caalamka ayaa dhankeeda soo dhoweysay xubnaha ku matelaya guddiyada doorashada ay soo magacaabeen Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxay beesha caalamka ay soo dhoweysay shirka deg dega ee labadaasi maamul goboleed ay ku baaqeen in la isugu yimaado oo looga arrinsado arrimaha doorashooyinka ee khilaafka xooggani uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabili doonaa maalmaha soo socda wakiilo kale oo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo ka arrinsanaya iyagana xuduudaha dalka oo muran xoogani iyadana uu ka taagan yahay, xuduuddaasoo u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dowladda Kenya. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoog leh oo meesha looga saarayo khilaafka doorashooyinka dalka, waxaana lagu wadaa in shir kale ay maalmaha soo socda ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirkaasoo looga hadli doono arrimaha ugu muhiimsan ee ah in doorashooyinka xal buuxa laga gaaro. Balse arrinta weli taagan ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso in guddiyada doorashooyinka ee iyadu ay magacowday ay sii shaqeeyaan, halka kuwii Jubbaland iyo Puntlandna ay ku gacan siirtay. Arrintaasi ayaa meesha ka saartay in shirkaasi uu maanta uu dhaco. Si kastaba haatee, waxaa walaac xoogan laga qabaa arrinta doorashada.
Ee la filayo in ay dalka ka dhacaan. Siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilliba xilliga ka dambaysa waxa ay ku baaqayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ah aamusana aan la hadlin baaqyada loo soo jeedinayo, inkastoo la sheegayo oo ila xoogagaala ay sheegeen in madaxweynaha uu xilligan uu doonayo in wadahadal laga yeesho arrimaha doorashooyinka. Daawadayaal, markana waxaynu eegaynaa degmada Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dalka, magaaladaas oo ay kusoo noqnoqdeen 30kii sano ee ugu dambeysay dagaalo. Tan iyo sanadkii 1991-dii waxaa degmada Beled Xaawo maamulayey maamullo isaga kala dambeeyey oo dagaallo isxigxigay isqabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadkii 2020-kii maamulka Jubbaland kala wareegtay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo kadib doorashadii lagu murmay ee 22-kii bishii Agoosta ee sanadkii 2019-kii lagu qabtay magaalada Kismaayo, dibna loogu soo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda ayaa bishii Maaj ee sanadkaasi fashiliyey weerar kaga yimid ciidamada Jubbaland. Dowladda ayaa sidoo kale bilahaas dagaal kula wareegtay degmooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan, iyadoo markaasi ka gadoodsanaayeen doorashadii madaxtinimada Jubbaland, islamarkaana iska diiday in ay aqoonsato doorashadaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo ka dhacayna waa midkii 25-kii bishana ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo galaaftay nolosha in ka badan 25 qof oo rayid u badnaa. Aadan Ibraahim Awxirsi oo hore u soo noqday wasiirka qorshaynta ee Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaana wax laga weydiiyey sababta dagaalada ugu soo noqnoqdeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in ay tahay magaalada goob istaraatiijiyad ah oo ku taalla. Waxay u muuqataa sababta ugu weyn ee meesha ay ku taallo magaalada laba dal, meel ay Soomaaliya xuduud oo kula leedahay oo dadka deriska kula ahna ay Soomaali yihiin, laakiin caasimadda ay aad uga shisheeyaan, ayuu yidhi Aadan Ibraahim Awxirsi. Aadan Ibraahim oo la hadlay BBC da ayaa yidhi: dhul weyn oo gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyna deriskeenna ay ku taalla, inta badanna Xamar iyo siyaasadda Soomaaliya ku xidhan. Marka xuduudnimada ay ku taallo ayay ku-xirnaanta gobolka Gedo uu ku xidhan yahay siyaasadda waddaniga ah ee Xamar ayaa keenaya inta badan in ay ka dhacaan qalalaasooyin noocaasi oo kale ah, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi waxa uu ku daray: xukuumadda waxa ay kaloo wadataa waa meel dhaqaale laga helo oo canshuur badan laga qaado, bacdama ay Itoobiya iyo Kenyaba deris la tahay magaalada weyn ee Mandheera iyo tii Doolow oo u jirta kilomitiro aan badnayn. Marka dhaqaalahaasi laga abuuro, iyadoona waxa ay keenaysaa in la isku qabsado magaalada khayraadka yaalle, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorshaynta. Mar wax laga weydiiyey dagaalada ku soo noqnoqday Beled Xaawo ay ugu wacan tahay dadka deegaanka oo aana midaysnayn, ayaa sheegay in shacabka ay qayb ka noqon karaan, balse aan la odhan karin waa sababta ugu weyn. Run ahaantii lama dhihi karo waa sababta ugu weyn ee qaybisay, way ka tahayo dadku haddii ay kuligood tashanayaan oo ay dantooda ka tashanayaan dagaalada way yarayn kari lahaayeen, laakiin sababta ugu weyn waxaa weeye, buu yidhi, siyaasado isdiidan oo midda ugu yara caasimadda Muqdisho iyo madaxdeennii oo joogta, marmarka qaarna kaba shisheeye oo caasimado kale oo ajaaniiba ishayn ka dhaxaysay baa iyaga ugu soo bilaabmay, buu yidhi. Marka lama dhihi karo guud ahaan magaalada waxaa ka dhaca waxaa sababay shacabka oo aan aad u fahansanayn, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: sidee ayay magaaladani uga bixi kartaa dagaalada ku soo noqnoqday oo la weydiiyey? Waxa uu yidhi: sida ugu sahlan waxaa weeye qaybta ay iyagu mas-uulka ka yihiin waa in ay dadku isfahmaan oo danahooda ka tashtaan, dadyowga deggan in ay wada fadhiistaan, ay dib u heshiisiin fiican samaystaan, danahooda ka tashtaan, islamarkaana dowlad degmo oo loo dhan yahay la sameeyo. Xalka ugu dhow waa in dowlad degmo Beled Xaawo laga sameeyo oo dadku ay doortaan oo iyagu maamula oo meel aan laga soo magacaabin. Dhibaatooyinka kale ee meelaha kale ee ka yimaada marka dadka shacabka ee magaalada degan.
Ma xakamayn karaan, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa. Magaaladaasi ayaa in dhawaalaaba waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda oo halkaasi jooga. Dhowaanayay ahayd markii halkaasi ay gaareen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo socdaal ku soo maray qaybaha ay joogaan ciidamada, iyagoona kulamo la soo qaatay maamulka degmada iyo kan gobolka. Sidoo kale waxaay kulamo la qaateen shacabka ku dhaqan Beled Xaawo iyo Doolow oo inta badan iyagu dhibanow ah abaaro isbarkaday iyo dagaalo joogto ah oo aan ka dhex dhammaan Jubbaland iyo ciidamada dowladda. Weli daawadayaal, arrimaha Gadaynu ku jirnaa. Wararka aan ka helayno gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka soo goostay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ay iska soo dhiibeen magaalada Beled Xaawo. Ciidamadaasi oo isku dhiibay kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa tiradooda lagu sheegay 8 askari oo wata qoryahooda. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada isi soo dhiibay ay ka mid ahaayeen ciidanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee dhowaana dagaalka ku soo qaaday magaaladaasi. Sidoo kale saraakiishan ayaa waxa ay noo sheegeen in ciidamada ay ku biiri doonaan kuwii hore isugu soo dhiibay, islamarkaana ay cafisay dowladda Soomaaliya oo la qaramayn doono. Cabdirashiid Janan oo shalay ka hadlayay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa cad ku maray in magaaladaasi aysan sii haysan doonin ciidamada dowladda, isagoona shacabka ku nool Beled Xaawo ugu baaqay in ay naftooda badbaadsadaan. Wararka aan ka helino gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in xalay weerar lagu qaaday hoyga guddoomiyaha maamulka Puntland u qaabilsan gobolka Sanaag uu ka dangagan yahay magaalada Badhan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Cali Xuseen ayaa hoygiisa oo weerar koox hubaysan ay ku qaadeen oo weli aan haybtooda la garan ah, kuwaasoo rasaas ku furay guriga guddoomiyaha. Ilaa iyo hadda lama soo warin wax khasaara ah oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana baxsaday kooxdii weerarkaasi fulisay. Wararkii ugu dambeeyey aan halkaasi aan ka helayno magaalada Badhan ayaa waxay sheegayaan in magaalada ay ka socdaan howlgallo lagu bacsanayo raggii fuliyey weerarkaasi oo lagu baadigoobayo. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa aabba gabadhiisa si silaca ugu dilay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, taasoo naxdin badan ku abuurtay dadka reer Buurhakaba. Aabbaha dilay gabadhiisa ayaa waxaa lagu magacaabaa Abukar Ibraahim Cali, halka gabadha uu dilay lagu magacaabo Faa'ise Abukar Ibraahim, waxaana dilkaasi sababay khilaaf dhex maray gabadha iyo eedadeed uu qabay aabbaheed Abukar Ibraahim. Faa'ise oo muddo ku nooleed guriga aabbaha dilay ayaa waxaa ka dacwootay eedadeed oo ay dhar ka xiratay, taasi oo kaliftay in aabba Abukar Ibraahim uu xirxiro gabadhaasi, cunadana laga soomiyo ilaa naftu ay ka baxday. Gabadhaasi hooyadeed oo lagu magacaabo Maariin Maxamed Cumar Cadow ayaa waxa ay ka sheekaysay sida uu dhacay falkaasi, waxayna hay-adaha garsoorka dalka ka dalbatay in cadaaladda la marsiiyo aabbaha dilay gabadheeda. Dowladda Qatar oo war-saxaafadeeda ka soo saartay ayaa si adag uga hadashay wararka la xiriira in dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Ugu horeyn, Qatar ayaa waxay nasiib darro ku tilmaamtay in dhallinyaradaasi markii hore dalkooda looga qaaday in la geynayo dalka Qatar oo shaqo iyo tababar fiican lagu siinayo. Qoraalka ka soo baxay Qatar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo Eritrea looga dalbaday in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan waxaa ka jira arrintan ku aadan wararka la faafiyey ee dhallinyaradaasi ku saabsan. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay cambaaraynayso tallaabooyinka noocan oo kale ah oo looga been abuuranayo xukuumadda Dooxa, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan fariir ku noqotay xukuumadda Dooxa. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.